Waa sidee maanta xaaladda guud ee suuqa magaalada Jigjiga?
Masaakiinta ubadka sideed ciyaalaan u xoogsadaa, sideedii ciyaalaad maanta waxaan ku manaan baan la hoyanayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyay, tanoo kale lamana arag lamana maqal. Jigjiga waan ku dhashay, 10na waan ku dhalay. Weli tanoo kale awlaad yaryaroo sagaala oo mahayamooga oo aqalka halkaa kuu fadhida oo hooya keen mooyaane waa la weeyey aan garanayn, bal maxaad siin waayiheen?
Magaalada Jigjiga waxay hore u ahayd magaalo korisa danyarta, balse imika waxaa ku noolaan kara oo keliya dadka ay hayntoodu wanaagsan tahay ee wax haysta, taasi oo ay sababtay sixir bararka ka dhacay magaalada Jigjiga oo loo sababaynayo doolarka kor u kacay. Qaar ka mid a dadka danyarka ah ee ku ganacsada suuqa magaalada Jigjiga oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa nala wadaagay sida tan.
Danyar way go'day, ubadkii hooye way isla go'een. Ya oo maalinka maanta bal kiilooga 100 riyaal suuqa laga siisanayo, bal maxaa laga cuni? Haddana 10 riyaal lagu ridqayo. Waan go'nay. Hadday dawladda wax noo tari iyo haddii kaleba waa la go'ay. Awlaad iyo hooye way isla go'een. Qashir madow oo carruurta dhulka ku shubaan baa la cabaa. Sonkor waan ka hadhnay, qashir shaah waan ka hadhnay, bariis waan ka hadhnay, shuure engegana naan xoolo lahayn aan caydhnahoon shuure engegan baan cunnaa, laxoox engegan baan cunnaa. Ma cunno caanihii waan weynay, xabuubkii xitaa waan weyno aan ku darsanayna, caana waan ka tagnay. Laakiin waxaan ku noolayn dhanaankaa magaalada ahayd, wixiina lacag noo goysa iyo taanti noo goysa ama laanahayba.
Waxaan qaadnay waa sixir barar. Caagadaan siisanayna xabuubta ahayd waxaana laga siinayaa 500 imika, 200 waana laga siinayay. Salarkan qaadan jirnay 100 baana laga siinaya, 200 baana laga siinaya, 300 baana laga siinaya. Yaa waxaan leenahay dowladda sharafta leh inay wax naga dhinto, in sicir bararkana laga jabiyo ayaan weydiisanaynaa dowladda. Kiilooga bariiska waxaana laga siinayaa maxay kun riyaal, 500, 150 riyaal baana laga siinayaa. Xabuubtii iskaba kiilooga waxaana laga siin jiray 250, 500 baana laga siinayaa caagii jirkaanka xabuubta. Masaakiinta ubadka sideed ciyaalaan u xoogsadaa, sideedii ciyaalaad maanta waxaan ku manaan baan la hoyanayaa. Xitaa meeshana laguma daynaya fadhigii ee waana laga qaada, waana la kicinaya. Inaan soo quraacin kalena Allah garan saaka. Imika intaas waxaa layga siinayaa 200 150 baan siinayaa anu 500 oo igu taagaya. Intaas caagi maxay taraysaa marka? Waxba marka iyadu baan isku celinayaa.
Ma gabdho sonkora keentaa sonkora la siiyo 5500 baa aragtee, 5500. War iga iibi hooyo, shaahley baan, war hooyo iga iibi, kaama iibin ka soco. Sonkortu waa qaali, shaa 10 riyaal baan siiyaa koobka. Intaana waa laiga siin jiray, waaban xidhay meheradiiba, waan daayey. Ciyaar yar baa jaamacad ii dhigtay, iskuul ii dhigtay, meel walba ii dhigtay, waan xidhay. Inaa kor loo qaado ta Itoobiya lacagta waddanka, inaa kor loo qaado, hoos loo dhigo ta dibadda ka tagta kor loo qaado, sharci maa hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyay, tanoo kale lamana arag lamana maqal. Jigjiga waan ku dhashay, 10na waan ku dhalay. Weli tanoo kale Jigjiga miskiin koris bay ahayd. Soo waxaad gartay maaha, miskiin koris maaha hadda. Waxa ku noolaan kara dadkii dabaqadda sare, dabaqadii u sarraysay horta iyadu waa iska nooshahay. Dabaqadii dhexiya tii kale way ka baxeen meesha. Awlaad yaryaroo sagaala oo mahayamooga oo aqalka halkaa kuu fadhida oo hooya keen mooyaane waa la weeyey aan garanayn, bal maxaad siin waayiheen? 300 oo riyaal haddaan suuqa ka faa'iidno, saddexdaas casho iyo qado iyo quraacba noo noqon jiray. 300 maanta haddaad suuqa ka hesho, dee cashadiiba ma goynayso. Xabadii roodhidii baa 15 riyaala, xabadii baastada 60 riyaal bay maraysaa. Ilaah baa saa igoogi. Yaa maanta 200 oo riyaal haddaa inanteeda yar u dhiibaan idhaahdo hooyoorada laba haloo baastaha ka soo iibsada, 120 riyaal baa laga soo siiyey labadii hal ee baastada ahayd. Haye, laba haloo baastii sagaal alo awlaada maxay ka taraysaa? Yaa dhibaato waa lagu jiraa. Ilaahay un baan se kaashanaynaa. Yaa Ilaahay un baa wax naga bixin kara dhibaatada. Horta wax yar dawlad la yidhaahdo waaban ilownaba, dawlad inay jirta ma oginba sida runtaa. Waxaanaan ogeyn baa Alla keenay. Dawladdu tii dadka masaakiinta hoos u eegaysay bay ahayd, tii dhibaatadeeda ogaanaysay bay ahayd. Waxalla waxay og tahay adooy ma jiro. Intayda ha ka reebin, intaa ha ka reeb, waad ka reebtay.
Noloshii dhexe hawaday ka baxay, ka baxday. Tii sare un baa noolaan karaysa. Mustawihii dhexe wuu baaba'ay. Beeraa u baxayay, beerihii ma jiraan. Maxay ahayd sixir bararkan, doolarkan doolar ma qaadano. Ninka xafiiska dowladda u shaqeeya waxaa laga yaabaa inuu 5000 oo riyaal qaato. 5000 oo riyaal waa yahay, 100 riyaal marka lagu qiimeeyo maxay noqonaysaa? Wax lagu noolaanayaa ma jirto. Shacabku in hoos loo eegu baahan yahay.
Maxaa yeelay qudrada magaalada dalkay ka baxdaa, sababtay u qaliyooba maxay tahay? Ma doolarkay la socotaa mise maxaa yeelay dalkay ka baxdaa? Faantadii oo kale hadda maxaa waxaan ku iibsan jirnay 8 riyaal, hadda waxay maraysaa 25 riyaal iyo 30 riyaal bay maraysaa. Waxaa macquulka ma aha. Waxay dalkay ka baxaane dadka danta yar lahaa loo arko maxaa yeelay sixir bararka ha jibiyaan. Wixii dalka laga eraya waa qaaliyoobayba. Maxay marka dadka muwaadiniinta cunayaan?
Si kastaba ahaatee, sixir bararkii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaalada tan Jigjiga kadib markii uu cirka isku shareeray isku sarifka lacagaha doolarka iyo birta, waxaana hal mar kordhay qiimihii lagu kala iibsan jiray badeecadaha kala duwan. Sixir bararkani waxa uu si weyn u saameeyey dadka danyarta ah iyo wadhatada suuqa magaalada Jigjiga nolol maalmeedkooda kala soo baxaa. Sakariya Xanaftire, telefishinka Saab, suuqa weyn ee magaalada Jigjiga.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.